Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiid wanaagsan akhyaray, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV, wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka socda gobolka Gedo iyo wararkii ugu dambeeyey Beled Xaawo, ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya oo heegan galay iyo Jubbaland oo laba ah ku diyaarisay ciidamo xooggan. Ma waxaa jira hub ay Jubbaland soo iibsato gacanta u galay ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo? Shacabkii laga saaray dhulka danta guud ee Muqdisho iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo fara kulul isku haya. Mar kale ayaa la burburiyey jiingado lagu dhisay suuqa Siinaay. Shacab caraysan ayaa u daatay saacadihii ugu dambeeyey lasoo dhaafay. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Miyowse madaxweynaha Soomaaliya soo saari doonaa warqad rasmiya oo ku saabsan dhulka laga saaray shacabka, habka loo iibiyey iyo sidoo kale qandaraaslayaasha ku hoos nool dowladda dhexe Soomaaliya? Xamse Cabdi Barre oo khudbad xasaasiya ka jeediyey dalka Masar kadib shir uu halkaasi uga qayb galay. Maxay yihiin labada qodob ee uu ku faanay Xamse Barre oo mid ka mida laga fuliyey Jubbaland? Waan soo koobi doonaa. Iyo guddiga doorashada ku dhawaaqay tirada rasmiga ah ee laga diiwaan geliyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli halkii milyan oo ay horey u sheegeen ay noqoto been. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa. Habeen wanaagsan, fiid wanaagsan. Waa 19-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2025. Halkani waa Suldaanka TV, soo dhawaada. Dhaqdhaqaaqyo kuwii ugu xoogganaa ayaa ka socda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo ay wararku iminka xaqiijinayaan inay jiraan isbedello la filo karo saacadahana soo aadan. Wararkeenii hore ayaan ku sheegnay in taliyaha nabad sugidda Jubbaland ugu magacaaban dowladda dhexe Soomaaliya Janan oo ku sii jeedo degmada ee Doolow ee gobolka Gedo. Wararka haddana soo gaaraya waxay sheegayaan in xaalad kacsanaan, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xooggan ay ka socdaan magaalooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo deegaanada ku dhow dhow xuduudda Kenya, taasoo la sheegay in la isku gurmanayo. Ila amni waxay u xaqiijiyeen warbaahinteenna in dowladda dhexe Soomaaliya ciidankeeda ku sugan Beled Xaawo saacadii lasoo dhaafay heegan la geliyey, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland lagu diyaariyey laba aag, sida xerada BB1 ee gobolka waqooyi bari ee Kenya iyo sidoo kale deegaanka Suufkoo la sheegay inuu yahay saddex xagal kala qaybiya maamulada ama dalalka deriska. Sida wararku ay xaqiijinayaan saraakiil ku sugan Gedan ay noo sheegeen, ciidamada Jubbaland ayaa la sheegay inay wataan hub culus iyo gaadiid dagaal, isla markaana ay yihiin cutubyo si gaara u tababaran oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey lagu tababaray BB1. Ujeedka ciidamadan ayaa lagu sheegay inay tahay inay soo galaan degmada Beled Xaawo oo horey looga saaray dhowr bilood ka hor. Dhanka kale, ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya xere UK ayaa xoojiyey difaacooda, iyadoo meelaha muhiimka lagu arkayo ciidamo dheeraada iyo hub culus oo la saaray gaadiidka dagaalka. Sidoo kale wararku waxay xaqiijinayaan in taliyaha nabad sugiddu saacadihii ugu dambeeyey la kulmay saraakiisha ugu sarreysay ciidanka dowladda. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegay in ay qabaan yacni cabsi, iyadoo ganacsiga iyo isku socodku uu yahay mid caadi. Saraakiisha ka tirsan labada dhinac ayaa la sheegay in kulamo qarsoodiya ay wadeen saacadihii ugu dambeeyey si looga hortago qorshaha ciidanka Jubbaland ee rogaal celinta. Warar aan rasmi ahayn waxay xaqiijinayaan in wakiilla ka socda Itoobiya ay ku jiraan wadahadallo lagu doonayo in lagu xalliyo xiisadan, maadaama labada dhinacba ay ciidamadoodu ku diyaariyeen xuduudda Kenya iyo midda Itoobiya. Xaaladda guud ee gobolka Gedo ayaa degan dhowrkii maalmood ugu dambeeyna caadi ahayd marka la qiimeeyo, ee inkastoo maalmo ka hor saraakiishii gaaray ee degmada Doolow Itoobiya ay la kulmeen diidmo ka dhan ah ciidanka Itoobiya, Jubbaland iyo guddoomiyaha ee maamulka degmada Buulaxaw, degmada Doolow, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Maxamuud Sayid Aadan. Dhanka kale, warar kale oo aan la xaqiijin ayaa sheegaya in ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ku sugan duleedka Beled Xaawo ay gacanta ku dhigeen hub la sheegay inuu ka yimid dhanka Doolow. Ma jirto faahfaahin rasmiya oo ka soo baxday, laakiin ilo kala duwan ayaa warbaahinteena u sheegay inay jiraan isbedello hubkaas lagu samayn rabay ciidanka ku sugan BB1. Hubkan ayaa la sheegay inuu ahaa midka fudud ee loogu talagalay gacanta in lagu qaado, ciidankuna ay gacanta ku dhigeen. Wixii ka yimaada wareegi doona.
Muqdisho markaan eegna, sida muuqaalkaba ka arkaysaan, ee shacabkii deganaa dhulka danta guud ee Muqdisho iyo dowladda dhexe Soomaaliya ayaa fara kulul isku hay. Sida muuqatana, iyadoo la isceydhsanayo ayuu dhammaan doonaa muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dhowaan ayay ahayd markii suuqa Siinaay ee ku yaalla Muqdisho lagu wareejiyey jiingad, shacabkuna u daatanay burburiyeen guud ahaan kana saareen jiingadii. Mar kale ayaa lagu wareejiyey jiingad, mar kale ayaa maanta loo daatay oo shacab caraysanay gudaha u galeen. Xiisad ayaana ka taagan kadib markii shacabku ay laga saaro dhulkii ay deganaayeen, dib ugu soo rogaal celiyeen. Wararka la helaya waxay sheegayaan in dhulkaas dowladdu ay sheegtay inuu yahay hanti dowladeed, laakiin sida muuqata hadda shacabka iyo dowladdu ma kala dhammaan doonaan. Goobaha qaar ayaa waxa la geeyey ciidamo. Dhinaca kale, ila wareedyo sugan ayaa madaxtooyadeena waxay yacni ka helna waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu soo saaro warqad rasmiya ku saabsan arrinta dhulka, sida loo dejiya yacni xiisadan, isla markaana loo hubiyo tallaabo kasta oo ku socota dariiq sharci darra. Ciidamada amniga ayaa lagu arkayaa meelo kala duwan oo goobihii dhulka ah, waxaana la sheegay in heegan ay ku jiraan dadka shacabku iyagoo doonaya inay mar kale soo rogaal celiyaan. Suuqa ee Tarabuunka aba xaafadda Tarabuunka ayaa ahayd meelaha ee sidan ognahay bilowgiiba ay ka taagneed doodu, oo maalmo ka hor dagaal kooban uu ka dhacay, dadka shacabkuna ay muujiyeen culays ay dareemayaan. Bangiga dhiigga ayaa ka mid a meelaha sidoo kale culayska uu ka jiro oo dowladda dhexe Soomaaliya ay ka saartay dadka shacabka. Sida wararku sheegayaan, ee waxaa jira ismaandhaaf, waxaana ilaha loo qaateenka ay xaqiijiyeen in ganacsatada qaar sida dhulkay u maamuleen iyo shakhsiyaadka ku hoos nool ku takrifal awoodeed iyo mid hantiyada ay sameeyeen. Wararku waxay sheegayaan in meelo ka mid a dhulka danta guud ay qaateen rag ganacsata, balse ay u maamuleen si ku takrifala oo yacni dib loogu laaban doono sida warqadda madaxweynaha laga filaya hadda. Wararku waxay sheegayaan in warqaddu ay ku caddaayeen in muwaadiniinta warqadda laga soo saaro dhinaca madaxtooyada in loo sharciyeeyo dhulka danta guud, laakiin laga saaray oo laga iibsaday shakhsiyaad gaara. Meelaha qaar ayaa dadkii deganaa laga rabay in laga saaro lagana gado dad kale oo bannaanka laga keenay, qurba joogna u badan, taasoo qiimihii lagu qiimay bilowgii qiimo dulsaara laga iibinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu mar walba amarkan u arko mid u abuuraya sumcad darro, buuq siyaasadeed, fadeexad iyo sidoo kale dhibaato. Balse hadda dhinacyada aan la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen in ay suurtagal tahay in la soo saaro warqad rasmiya si go'aan looga gaaro arrinta dhulka. Ma cadda qaabka looga gaarayo, sida loo marayo iyo sidoo kale sifuhuba. Warar kale waxay xaqiijinayaan in madaxweynuhu ka caraysan yahay xubno la sheegay shakhsiyaad ku hoos nool oo isugu jira ganacsato, dhaqan, dhallinyaro ee markaasi firfircoon, saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin xildoon ah, balse halkan lagu naasnuujinayo. Arrinta dhulka danta guud ayaa ku noqotay dowladda dhexe Soomaaliya burofool ku taalla, waxaana haatan soo baxaya in fadeexaddu ay gaartay heerkii ugu xoogganaa abid. Ma cadda sida loo maaray doono, waan sariigi doonaa. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waa qodobkeena saddexaad, Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad muhiima ka jeediyey shirka shanaad ee nabadda iyo horumarka Afrika, kaasoo lagu qabtay magaalada Aswaan ee dalka Masar. Shirweynahan oo ciwaankiisu yahay awoodda Afrika iyo horumarka isbeddelka adduunka, ayuu Xamse Cabdi Barre ka sheegay in Soomaaliya cagta saartay waddada horumar waara, iyadoo ka gudubtay dhibaatooyinka amni, dhaqaale iyo kuwa siyaasadeedba. Wuxuu tilmaamay guulaha la taaban karo ee hadda dowladdu gaartay inay yihiin kuwo waaweyn oo ay ka mid yihiin dib u dhiska dowladnimada, hay'adaha qaranka, deyn cafinta, kor u qaadista xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dalalka gobolka iyo kuwa caalamka. Wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday qaadista cunaqabataynta hubka ee saarneed dalka Soomaaliya muddo dheer, amni, horumar ballaaran oo laga gaaray dhanka dagaalka argagixisada. Ra'iisul wasaare ayaa sidoo kale soo bandhigay hanaanka qaran ee isbeddelka 2025 2030 oo qorshaha diiradda saaraya Lix tiir oo waaweyn. Tiirka koowaad waa dib u dhiska iyo kaabayaasha dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha iyo shaqo abuurka. Tiirka labaad waa horumarinta adeega bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka. Tiirka saddexaad waa amniga iyo sidoo kale horumarinta beeraha, ilaalinta deegaanka, horumarinta tamarta nadiifka. Tiirka afraad waa daahfurnaanta maamulka, hufnaanta dowladda dhabta. Tiirarkaas ayuu ku sheegay inay yihiin buddhigga dowlad dhiska Soomaaliya iyo buddhigga horumarka Soomaaliya. Waxaana ku nuuxnuuxsaday in go'aano yacni guulo xoogan in laga gaaray meelaha qaar, haddana loo sii yacni dareeray goobo muhiim ah, taasoo ku sheegay Xamse Barre inay tahay ibafurka ee awoodda dowladnimada Soomaaliya. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guddiga doorashada ee dowladda dhexe Soomaaliya Cabdikariin Axmed Xasan ayaa Muqdisho uga dhawaaqay tiro ka duwan midii laga diiwaan geliyay caasimadda. Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay guddiga doorashada waxay ku dhawaaqayeen in la diiwaan geliyey 1 milyan oo qof oo shacab, laakiin taa beddelkeeda tiro ka hooseysa ayuu ku dhawaaqay in laga diiwaan geliyo caasimadda. Muuqaalkan daawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, guddoomiyaashii hore baarlamaanka, ku-xigeenadooda, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenka, dhammaan ururada siyaasadda ee diiwaan gashan oo 61 gaarahaya, bulshada kala duwan, bulshada rayidka, commissionariska, guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka, howlwadeennada, dhammaan wariyaasha, waxaan ku salaamahayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, gadaal waxaa moodaa xoogaa inay kuwaaya tahay maanta. Marka maanta waa maalin aada u weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ayna ilaawi doonin. 56 sano kadib maanta waxaa meeshaan lagu soo bandhigay muddo 5 bilood ah oo ay socotay diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir, inta qof oo iska diiwaangelisa. Waxaad aragteen in la isdiiwaangeliyey dad gaaraya 923,220. Waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya. Waxaa mahaddaas Ilaahay ka soko iska leh guud ahaan dowladda Soomaaliyeed oo run ahaantii qeyb weyn ka qaadatay, hadday noqon lahayd dhaqaalihii ku baxay oo aanan ka helin meel kale oo ayagu ay bixiyeen, amnigii oo dhammaan ay sugeen ciidamadii bilayska iyo nabad sugiddii oo shaqo fiican ka qabtay, iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadooda oo run ahaantii qabta shaqaa inaba caadi ahay. Si gaar ah loogu sabciyo. Salaan kadib, walaalayaal, waxaa la socotaan bisha Novembar ee soo socota ay tahay 30-keeda magaalada Muqdisho waxaa loo dareeri doonaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaa bays u ah ururadan siyaasadda oo run ahaantii haddaynan ayaga ahaan lahayn maanta meesha aan joogno ma joognayn. Waxaan si gaara ugu mahadinahayaa dhabar adeega shaqada badan ay geliyeen, juhdiga badan ay geliyeen, dareenkooda ay muujiyeen iyo waxa ay qabteen oo aan u arko inay tahay wax in lagu ammaano istaahilaan. Waa ku mahadsantihiin 100%. Waxaan rabaa inaan riboodkii meeshaan lagu soo jeediyey aan rabaa inaan wax yar kor istaago. Saa la socotaan, waxaa aragteen in dad ay jiraan laba mar isdiiwaan geliyey oo riboodkaa ku aragteen percentage dadka isdiiwaan geliyey. Haddaan wax yar idin tuso, saa la socotaan systemkaa isaga ahi waa dadkii la qabtay ayagoo laba mar isdiiwaan geliyey. Systemku wuxuu qabtay laba intaas number ah. Daa macnihiisu waxa waaye dadkaasu ma ahan dadka heli doona kaararka codbixinta oo la daabici doono insha Allahu tacaala. Marka that one clarification aan raba inaa ogaataan waaye, waa midda koowaad. Midda kale, walaalayaal, saa la socotaan waxaa bilaabata ololihii doorashada. Ololaha doorashadu markuu bilowdo waxaa qasab ah inaa heshaan access. Waxaan farahayaa kana codsanahayaa gobolka Banaadir inay fududeeyaan, waaba fududayseen aad sii fududaysaan ururadu inay si xor ah uga shaqeeyaan. Waxaa furan hay-adaha dowladda sida National TV-ga, Radio Muqdisho oo ayaguna idin furan 100%. Waxaan meeshaan rabaa inaan uga faa'iidaysto gobollada dalka, especially stateka Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Waqooyiga Bari. Waxaa ka socota diiwaangelin. Madaxdooda waxaan ka dalbanahayaa kana codsanaynaa inay fududeeyaan in madaxda siyaasiyiinta ururada hogaamiya oo raba inay xafiisyadooda furtaan Ama xafiisyadooda furan ka shaqeeyaan in loo fududeeyo. Annaga guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka haddaan nahay, waa layn cas, ma la jari karo. Dalka Soomaaliya ma aadi karo, waddan demoqraatiga ma noqon karo inaan haddaanan loo furin ururadu inay si xor ah u kaambeyn gareeyaan. Haddaan la samaynin sida ka socota gobolkan Banaadir oo kale, waxaa moodaa in ayna ahayn doorasho saxa. Annaga doorashaa madax ka nahay, ma aqbalayno mana yeelayno. Warar baana soo gaaray meelaha qaarkood accesska inuu ciriiri yahay. Weli ma aynaan helin report sax, laakiin report sax haddaan helo, arrinka iyadaa waa line cas, mana aqbalayno insha Allahu tacaala. Tallaabada ugu habboonna waan ka qaadayna sida ugu habboon. Walaalayaal, annaga guddiga doorashada haddaan nahay, albaabkan waa furan yahay. Qalabka iyaguna waxaa la socotaan inuu yahay qalab transparency oo cad, oo hadda xataa laftigeeda audit ku socdo weyn oo company weyn ah oo ururada qaar ka mida ay dalbadeen in lagu sameeyo, oo ururka reportkaasna uu noo soo bixi doono mar dhow insha Allahu tacaala. Annagu diyaar waxaan u nahay any concern la qabo inaanu qofkii qaba aanu address garayno siyaasiyiinta, dalkana aan gaarsiino doorasho qof iyo cod ah. Mar kale waxaan u mahadinahayaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaan, waa u hambalyaynahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed guushaan aan gaarnay maanta oo maalin taariikhi ah. Waxaan rabnaa in bisha Novembar lasoo baxo gobolka Banaadir doorashadeeda, in loo soo dareero, dadku inay dareenkooda muujiyaan, shucuurtooda muujiyaan. Waxaan rabnaa in golayaal deegaan oo dadku leeyahay in bisha December 1deeda shacbiga Soomaaliyeed inuu waagu ugu bariyo inay leeyihiin madax ayagu ay leeyihiin oo degmooyin gobolka Banaadir maamul insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muuqaalkaasa daawateen waa guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin Axmed Xasan oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho mar uu ka qayb galay madal lagu xusayay arrimaha doorashada. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. La joog warbaahinteenna xilli walba, war sugan ayaad ka heli doontaa saacad walba. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadka, la joogga, dhegaysiga iyo daawashada wararka Suldaan TV meel kastood ku sugan tahay dunida dacalaheeda. Soo dhawaada.